Wacan daawadayaal, kusoo dhawaad wararku waaweyn Soomaaliya caalamka ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa kamid haddii aan ku bilowno, faahfaahino dheeraada ayaa waxay kasoo baxayaan ciidamada dowlada federaalka ee Soomaaliya oo kaashanaya dadka deegaanka oo shalay la wareegay magaalada Galcad ee gobolka Galgaduud ayaa maanta waxay u ruqoonsadeen ama dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ka wadaan deegaanada hoos yimaada degmada Galcad ee gobolka Galgaduud, halkaasi oo la sheegay in xubno ka tirsan Al-Shabaab ay ku sugan yihiin. Ciidamada ayaa waxaa lagu soo waramaya in maanta ay dhaqaaqyo culus ka bilaabeen deegaanada Ceel Heele, Ceel Dhiigsaar iyo Kalabeer oo dhammaantood hoostaga magaalada Galcad ee gobolka Galgaduud. Ila dadka deegaanka ayaa inoo sheegay in ciidamada ay dhammaantood isku fudiyeen hareeraha deegaanadaas oo ay ku xoogan yihiin Al-Shabaab. Saraakiisha ciidamada dowladda oo ka hadla howlgalladaasi ayaa shaaca ka qaaday in ujeedkaadu uu yahay inay halkaasi laga saaro Al-Shabaab lagana hortago weerarada ay kusoo qaadayaan ciidamada. Dhanka kale, ma jiro ilaa hadda wax hadal ah oo kasoo baxay kooxda Al-Shabaab oo ku aadan howlgallada ay guulaha ka sheegteen ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Galcad oo ah magaalo muhiim ah ayaa waxaa shalay subaxii la wareegay ciidamada dowladda Danab iyo Gorgor kadib markii ay kusoo qaadeen weerar dhowr joho ah. Degmada Galcad ayaa waxaa toddobaadyadii lasoo dhaafay ku sugnaa Al-Shabaab oo la wareegay markii ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka iskaga baxeen, waxaana haatan degmada lagu soo waramayaa in ay tahay mid degan. Dadkii deganaa degmada Galcad ayaa waxaa lagu soo waramaya in dhammaantood iskaga baxeen kadib markii ay Al-Shabaab ku amreen inay iskaga baxaan, waxaana haatan degmada Galcad gacanta ku haya ciidamada dowladda oo kaashanaya dadka deegaanka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madaxtooyada aqalka sare ee dalka ku qaabilay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Finland iyo xubno kale uu wasiirku uu hogaaminayay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasiirka arrimaha dibadda dalka Finland ayaa kulan ay yeesheen waxay kaga hadleen xoojinta xiriirka labada geesood iyo iskaashiga arrimaha faa'iidada u leh labada dal Soomaaliya iyo Finland. Wasiirka arrimaha dibadda Finland ayaa madaxweynaha ku ammaanay guulaha ay ka gaartay dowladda Soomaaliya muddadii uu xilka hayay Al-Shabaab, wuxuuna u ballan qaaday in dowladda Finland ay taageero dheeraad ah siineyso Soomaaliya. Dowladda Finland oo dhowaan ku biirtay gaashaanbuurta NATO ayaa waxay kamid tahay dowladaha dhinacyada badan ka taageera dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Abshir Cumar Haruuse ayaa faahfaahin ka bixiyay xiriirka diblomaasi ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo dalka Kuuba. Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Abshir Cumar Haruuse ayaa sheegay in Soomaaliya iyo dalka Kuuba ay xiriir diblomaasiyadeed lahaayeen intii u dhaxeysay 1972 iyo 1977, haatanna ay ku heshiiyeen in ay sii wadaan xiriirkooda. Sidoo kale wasiirka ayaa tilmaamay inay hadda ku shaqeynayaan siyaasadda ah in Soomaaliya ay wax cadow ah yeelanin, saaxiibo badanna ay yeelato, taasi oo kor u qaadaysa horumarka iyo diblomaasiyadda dalka Soomaaliya. Si kasta ahaatee, xiriirka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowladda Kuuba ayaa xumaaday kadib markii dowladda Kuuba ay la safatay Itoobiya, waqtigaas oo dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Itoobiya uu ka dhexeeyay dagaal aad u culus. Qodobadii gudaha ayaa soo daawateen, bal iminkana akhbaaraadka caalamka qodobka ugu doorka roon. Kuuriyada Koonfureed, Mareykanka iyo Jabaan ayaa ku baaqay in la xoojiyo taageerada caalamiga ee dadaalada lagu mamnuucayo shaqaalaha ay Kuuriyada Waqooyi u dhoofinayso dalalka dibadeeda, iyo weliba in la xakameeyo weerarada dhinaca internetka ee dalkaasi, taasi oo lacagaha ay ka helaan ay ku maalgeliyaan hubka nukliyeerka. Ergada sarsare ee Mareykanka, Kuuriyada Koonfureed iyo Jabaan u qaabilsan hubka nukliyeerka ayaa jimcihii kulmay ayaa ka wada hadlay sidii loo qaban lahaa kororka gantaalada hubka nukliyeerka ee Kuuriyada Waqooyi. Tijaabadan oo ay dhowaan sameeyeen Kuuriyada Waqooyi ayaa muujinaysa in ay weli ay jiraan inay helaan gantaalo horumarsan oo ay ku weerari karaan Mareykanka iyo xulufadiisa halka ay wadahadalo la geli lahaayeen. Warkii koobnaa aad kala socoteen warbaahinta Hiiraanweyn ayaa maanta intaasi ku dhan. Waxaa halkaan si toos idinkala socodsiineysay Iqra Cabdulaahi Cismaan, dhanka kaamiradu waa Maxamed Ibraahim Axmed. Warkan warka xigay intaan ku kulmi doono sidaas iyo nabadgelyo. Ramadaan Kariim.
Waxaa laga digayaa in qoysas abaarta xoolo tirtay, beeruhu ay ka abaarsadeen, in si joogto ah ay ula kulmaan barakicin qasab ah, iyadoo aanan loo fiirinin duruufaha ay ku jiraan qoysaska barakacyaasha, goobaha iyo dhulka ay degan yihiin. Dadka milkiyadda u leh amaba wakiilka ka ah waxaa la gudboon in ay si wanaagsan u soo dhoweeyaan qoysaskaasi soo barakacay. Mar allaala markii loo baahdo dhulka ay degan yihiin, waxaa habboon in la siiyo waqti ku filan oo u dhexeeya 60 ilaa 90 cisho si ay u raadsadaan meelo kale oo ay degaan. Milkiile, qayb ha ka noqon in barakacyaashu ay ku dayacmaan meelo bannaana, waxaana idinka codsanayaa in dadkaas aad u turtaan. Haddaba sharci yaqaan Khaalid Maxamed Daahir ayaa inoo sharaxo waxa looga baahan yahay qoysaska barakacayaasha iyo sidoo kale milkiilayaasha dhulka amaba kuwa dhulka wakiilka ka ah.
Markaad barakac tahay, kolley meesha aad u socoto waa meel nafta iyo un ay ku badaya, meel aad dooratay maaha. Marka waa in aad ka baaraan degtaa meesha aad tegayso. Markaad tagto kabacdi in aad la xiriirtaa authority-ga iyo awoodda meeshaas ka shaqaysa, hadday ahaan lahayd mid maamul iyo hadday ahaan lahayd mid dhaqan, labadaba waa inaad la xiriirtaa si lagugu sallaxo ama lagugu diyaariyo meesha kuugu habboon ee aad degi karto. Dadka soo dhaweeya dadka ayagana waxaa laga rabaa maalintay soo dhaweynayeen ilaa maalinta ay ka deeqtoomaan dadkan inay isku si ula dhaqmaan. Hadday dhacdo dadkan in la dejiyo meelo, meelahaasoo dib dambe marka adduunka waa isbedelaya, baahi ay imaato loo baahdo, waa inaanan si degdega looga kicinin oo aan la barakicinin mar labaad, oon la xasuusinin xanuunkii maalin ay soo mareen, aan dib loogu celinin. Dadka sida caadiga ah ee sharciyada caalamka ku qoran ama la yaqaano oo markii la tago xafiisyada, xitaa qofka kirada ku jira guriga 3 biloodaa loo qabtaa oo la yidhaahdaa 3 bilood gudahood waxaad ku raadsataa deegaan kaleeto. Marka hadday suurtagal tahay in ay 3 bilood meesha ku banneeyaan, waa in saddexdii bilood loo qabtaa. Hadday duruufo iyo waxyaabo caqligal ah ay u dib dhacaanna, ayada nafteeda waa in la tixgeliyo oo saddexdii waa kugu dhamaata aan la dhihin. Wallaahi 3 bilood wax ka yaro hadda in la siiyo qof ku habboon male, maxaa yeele qofkii waa qof meeshii laga bartay, laga yaqaano, laga yaabo inay dad kale kusoo hiranayaan, laga yaabo asaga inuu dad kula jiro contractiyo iyo heshiisyo iyo uu shaqo kula jiro, laga yaabo in deeqa iyo waxay u socdaan oo meesha joogisteeda uu deeq ku helayay maadaama uu barakac yahay. Marka duruufyo badanaa ku xeeran oo 3 bilood ka yar aanan kusoo dhammaan karin. Waxaana ku daray haddii saddexdii intay u dhammaato xitaa uu usii baahdo muddo in uu xaq u leeyahay ama uu mudan yahay in loogu daro.
Soo gudbinta fariintan waxaa idiin suurtageliyay hay'adda NRC iyo IOM oo taageero ka helaysa FCDO. Mahadsanideen.